Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shir isugu yeedhay guddida fulinta ee xisbiga UCID. Shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa islamarkaana qaatay muddo 4 saacadooda ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ku aadan wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka xisbiga iyo qodobo kale oo khuseeya xukuumadda cusub uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyey xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa noo qabsoomay muddo 4 saacadooda kadib shirkii guddoomiyaha xisbigu isugu yeedhay guddida fulinta, kaasoo ku beegnaa 2da bisha January ee 2018-ka. Waxaana ka soo baxay qodobo badan oo isugu jira mid xisbiga gudihiisa iyo mid xukuumadda cusubba. Aan ku horreeye ee xisbiga gudihiisa, waxaa ka soo baxay in shirweynihii xisbiga UCID laga dhigay 19-ka bisha koowaad 2019-ka, in guddi la magacaabay, guddi anshaxa la yidhaahdo sida xeerka xisbigu sheegayo, oo dib cusboonaysiin lagu sameeyey, iyo in la magacaabay guddi joogto ah oo xisbiga. Sidoo kale waxyaabaha lagaga hadlay waxaa ka mid ah derdergelintii xisbiga debad iyo gudo, sidii xisbigu uu isugu diyaarin lahaa islamarkaana u kasban lahaa taageerayaal badan, maadaamo doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanku saddexda bisha saddexaad ee 2019-ka ku beegan tahay. Qodobadaasi waa kuwa xisbiga gudihiisa.
Dhanka kale waxay baaq u direen xukuumadda cusub uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Qodobada xisbigu kula hadlay xukuumadda waxaa ka mid ah: kow, in xukuumaddu ay ka shaqayso madayntii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, inay xukuumaddu dhammaystirto wadahadallada hor yaalla ee Khaatumo. Saddex, in xukuumaddu maamulkeedii dhammaystirto bariga Sanaag oo xukuumaddan cusubi ay maamul fidin ku samayso, islamarkaana xuduudaheedii gaadho. Afar, inay iska caabiso xukuumadda cusubi weerarka iyo faragelinta qaawan ee Muqdisho iyo Garowe kaga imanaya. Four, inay xukuumaddu gudaha dalka arrimaha hor yaalla ee kow ay ka tahay amniga, musuq maasuqa iyo sixir bararka dalka wax ka qabato.
Sida oo kalena xisbiga UCID waxa ay war-saxaafadeedkan ay soo saareen ku sheegeen inuu xisbiga UCID buuxin doono kaalinta mucaarada ee dalka looga baahan yahay.
Xisbiga UCID waxa uu wakhti xadidan siinaya xukuumadda cusub si ay arrimaha hor yaalla ay wax uga qabato. Sidoo kalena xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisi mucaaradnimo si dhaba u buuxiyo hadduu Alla yidhaahdo.
Ugu dambayntii waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen mar wax laga weydiiyey in wasiirka hore Maxamuud Xaashi uu xisbiga UCID la wareegi doono.
Waa dacaayado raqiisa. Dee xisbiga marka la doonayo qofku inuu isu sharaxo, dee xeer buu xisbigu leeyahay. Xeerkaa uu leeyahay dee waa inuu qofku soo buuxiyaa marka hore.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Sob TV, Hargeysa.